Ilaahu awlaadooda barakay, maalkoodana barakay. Ilaahu waalidkooda nool yihiin, Ilaahu caafimaad taama Ilaahu si.
Masjidka Xaaji Faarax Guuleed oo ku yaala suuqa weyn ee Suuq Bacaad, agagaarka Soomaali Bosto, ayaa wajahaya ciriiri dhuleed oo aada u baahsan, kaasoo aan ku fillayn jameecada masjidka iyo ardada sii kordhaysa ee ka barata culuumta shareecada Islaamka. Masjidka ayaa dhisan 2 sano oo kaliya, waxa uuna ka kooban yahay laba dabaq, waxaana aada u sii badanaya jameecada ku xiran ee masjidka. Taas ayaana sababtay in loo baahdo in la ballaariyo masjidka. Qaar ka mid a guddiga masjidka iyo culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa bulshada ku booriyey inay kaalin libaaxla ka qaataan arrintan khayriga ah ee dib loogu ballaarinayo masjidka iyo macadka Xaaji Faarax Guuleed. Guddiga masjidka ayaa sheegay in booska ku dheggan masjidka uu yahay mid beec ah, islamarkaasna la doonayo in lagu daro masjidka si uu u kaafiyo jameecada iyo ardada wax ka barata masjidka. Sidoo kale guddigu waxa ay caddeeyeen in wakhtigii loo qabtay arrintan uu ka harsan yahay wakhti aada u yar oo 2 bilood ah, taas oo u baahan in si deg deg ah looga faa'iideysto fursaddan khayriga ah. Culimada kale ah Sheekh Axmed Imaam, Sheekh Yuusuf Tuur Xumed Jimcaale, Sheekh Cabdikariim Maxamuud, Sheekh Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, Sheekh Cabdicasiis Maxamed Xasan ayaa ummadda ku booriyey ka qayb qaadashada arrintan khayriga ah, kuna tilmaamay in ay tahay sadaqo jaari ah oo qofka adduunka iyo aakhira anfici doonta.
Masaajiddu qiimo ayay ugu fadhiyaan dadka muslimiinta ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii Madiine uu hijrooday oo uu Madiine gaaray, shaqadii ugu horreysay oo uu bilaabo waxay inuu aasaaso masaajidkiisa, oo maaragtay camal ka horreeyey uusan jirinin ee masaajidka dhismihiisa iyo diyaarintiisa uu nabigu shaqadii ka bilaabay Madiina uu ka qabanayey. Marka masaajiddu waa rugta lagu cibaadaysto, dadka muslimiinta ay ku cibaadaystaan oo Ilaahay ay ku caabudaan. Waa masaajiddu waa guryaha Ilaahay dhulka uu ku leeyahay, sida Ilaahay uu yidhi: "Waana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allaahi axadan." Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhaahday: "Inamaa yacmaru masaajid Allah", waxaa camira masaajida Ilaahay, "man aamana billahi walyowmi alaakhir", Ilaahay ninkii rumaysan, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta qiyaamaha ama aakhiro. Marka cimaarada masaajida la camirayo laba nooc weeyaan: cimaara macnawiya iyo cimaara xisiya. Cimaara macnawiya waa in lagu cibaadaysto oo Qur-aanka lagu akhriyo, lagu dukado oo cilmiga lagu barto. Cimaarada xisigaahuna waa dhismihiisa iyo diyaarintiisa. Marka masaajiddu waxay ka mid tahay sadaqaadka jaariga ah oo qofka ajarkiisa uu u soconayo markuu adduunyadan ka tago, sida nabigu uu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaath: cilmin yuntafacu bihi, wa waladin saalixin yadcuu lahu, wa sadaqatin jaariya." Marka masaajiddu sadaqaadka jaariga weeye. Masaajidkan dhul buu u baahan yahay, dhulkaas lagu kordhinayona waa dhul hadda in la gado loo baahan yahay, dadka muslimiinta ahu inay qayb ka geystaan loo baahan yahay, oo ay booskaas maaragtay masaajidka lagu kordhinayo. Masaajidka la yidhaahdo Masjid Xaaji Faarax Guuleed ayaa lagu kordhinayaa. Boos la degan yahay weeyaan, ayuu degan tahay oo beec u ah, masaajidkuna uu u baahan yahay. Marka dadka muslimiinta ah waxaa la gudboon in ay booskaas gataan oo Ilaahay ugu dhowaadaan oo ajar ay ka raadsadaan oo ay ka dhigtaan sadaqo jaariye ah. Sidaasaa ugu habboon dadka muslimiinta ah oo deegaanka ay degan yihiin inay iyagu isu tashadaan ayaa la soo gaaray. Marka waa in masaajidka booska loo gadaa.
Gurigan aan hortaagannahay waa guri filla ah oo laba jidla ah, waxaana la qorsheeyey masjidka in lagu daro, masjidka Xaaji Faarax Guuleed. Masjidku wuu yaraaday, masjid mar cusub oo dhismihii si wanaagsan loo dhisa waa, laakiin wuu yaraaday. Waxaa marka la qorsheeyey gurigan hadda aan hortaagannahay oo guri fillaa ah oo laba jidla ah in masjidka lagu daro ayaa la qorsheeyey. Ciddii dhul iska laheeday gurigana waa lagala heshiiyey, lacag 210,000 ahaa lagula heshiiyey. Marka dhismahana waxaa lagu qiimeeyey 300,000. Marka laysku daro waa 510,000 lacagtaas. Marka waxaa hadda la haayaa oo guriga beeciisa 210-ka kun waxaa laga haayaa 83,000, 127,000 ayaa dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka muslimiinta ahu camalka khayrkaa waa lagu tartamaa. Marka laysku daray lacagtaas, mitirka waxaa ku soo aadaysa $1,700 ayaa ku soo aadaysa dhismaha iyo beeca guriga marka laysku daro. Jaaniskaas aan ka faa'iidaysanno, cid walbaahu maaragta jeebkeeda ha furto. Marka insha Allahu camalkaas khayriga aan ku tartanno.
Masjidkan Ilaahay mahad iskale, wuxuu ka aas-aasmay waqti meel oo looga baahnaa iyo waqti loo baahnay, waxaana loo aas-aasay in lagu nooleeyo sunnada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo aas-aasay. Dacwo ayaa ka socoto, musaabaqaadka oo mu'asasada Tawxiid Sanadkii oo Qur'aan alkariim ayaa lagu qabtaa, dowlaad cilmi ah oo culum sharciya ayaa lagu qabtaa oo ka socdo. Waxaa kaloo maaragtay ka furan markas oo markas Xaaji Faarax la yidhaahdo. Masaajidku waa nagu yaraaday, waxaan u baahannahay in maaragtay masaajidkii hore u dhisnaay wuxuu ahay nusboos 300 oo mitir uu ahay oo masquulihii iyo weysaqaadkii iyo masaajidka ka kooban. Maadaama uu cariiri nagu noqday, waxaa maaragtay laystusay oo beec loo cardiyey dhulka nagu dhegan oo 300 oo mitir laba jidnana ah. Marka muslimiinta waddanka gudihiisa joogta iyo dibadda waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay ka qayb qaataan fursaddaas.
Masjidku inuu hadda jameecada iyo dadka hadda ku xidhan uu ku yaryahay, qaybta tacliimiga oo macadka ah oo shareecada lagu bartaahay iyada laftigeedu inay baahi iyo culays uu ka jiro. Lidaalika waxay go'aamiyeen culummada iyo akhyaartu inay masjidkii waasiciyaan oo ay kordhiyaan oo ay siyaadiyaan oo ay ku siyaadiyaan booskan ka dambeeya oo gadaal uga yaalla masjidka. Booskaasi marka wuxuu u baahday qarash. Qarashkaasi waa laba qaybood. Waa qayb lagu iibinayo dhulka oo dhulkii milkiyaddiisii lagu wareejinayo, iyo qayb lagu dhisaayo oo masjidkii lagula darayo oo lagula sinayo. Qof walba waxaa la rabaa inuu ka qayb qaato oo uu uga qayb qaato gacantiisa, carabkiisa, qalbigiisa inuu uga qayb qaato. Khayrka waa laysku kaashadaa, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Qof walba marka intii uu asagu ka qaato ayuu ajarkeeda yeelanayaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay: "Man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartiis masaajid u dhisa, Rabbi wuxuu u dhisayaa asagana guri janno. Marka guri janno waa qaali weeyaan, aad u sarreeyaa. Waxyaabaha lagu helana waxaa kow ka ah masaajidda oo la dhiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay waxa masaajidda camira oo masaajidda tacmiirkooda u istaagaa waa mu'miniinta. Marka lidaalika xaafaddaani runtii waa xaafad camiran oo runtii aad iyo aad ugu baahan marka meeshii ay cibaadada Rabbi ku oogi lahaayeen.
Waxaan joognaa Masjid Xaaji Faarax Guuleed oo ku yaala meesha la yidhaha Suuq Bacaad. Masjidkaas oo ah masjid ay culimmadu u istaageen in ay waasiciyaan markuu dadkii qaadi waayey oo ku yaraaday kadib, xaggii tacliintiisii iyo xaggii salaadihii intaba jamaacada uu qaadi waayey. Masjidku marka masjid keligiisa maahane, waa markiis weyn oo qaybta kore macad ardadii haddaba ay qalin jebi rabaan ku dhigtaan, sidoo kale ardo badanna ay ka faa'iidaystaan dowlaad sharciya iyo culumta cilmiga lagu dhigto masjidka. Marka walaalayaal, waxaan saaka idiin wadnaa, haddii Allah idmo, in qof walboo ka mid ihi uu u niyeysto aakhiradiisa inuu guri Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhiso. Qofka doonaya, walaalka muslimka ah iyo gabadha muslimada ahee doonayda in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada guri uga dhiso, ha ka qayb qaadato dhismaha masjidkan.
Ilaahu awlaadooda barakay, maalkoodana barakay. Ilaahu waalidkooda nool yihiin Ilaahu caafimaad taama Ilaahu sii. Ilaahu hadday dhinteena Ilaahayow u naxariiso, qabriga ugu waasici, jannat alfirdaws Ilaahay ugu bashaaray, adduun aakhirana Allah u hagaajiyo. Allahuma thabbithum wajcalhum haadiyan mahdiyan. Allahuma thabbithum wajcalhum haadiyan mahdiyan.